Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Maamulka Tigreega ayaa 3 maalmood kadib waxa ay ka hadleen amaba warmurtiyeed ay ka soo saareen heshiiskii lagu gaadhay magaalada Pretoria ee xarunta dalka South Africa, kaasi oo heshiis ay ku kala saxiixdeen maamulka Tigreega xubno ka socday iyo xubno sidoo kale ka socday dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Qodobada heshiiskaasi ayaa waxa ay sheegeen maamulka Tigreegu in ay soo dhoweynayaan oo ay dhinacooda ka hirgelin doonaan. War saxaafadeedka ka soo baxay jabhadda TPLF ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, garhwadeenkana uu u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, ay iyadu ahayd tii ka warwareegeysay arrimaha khilaafka dheliyey oo dastuurka dalka Itoobiya ay ahayd in lagu xalliyo. Waxaana ay sheegeen mar walba in loo baahan yahay in loo noqdo dastuurka, uuna noqdo marjaca keliya ee khilaafaadka siyaasiga ah lagu xallinayo. Sidaasi darteedna waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan qodobada heshiiska, gaar ahaan hirgelinta dastuurka dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen TPLF in ay aqbalayaan heshiiskan oo ay ku sheegeen mid sharciga loogu noqonayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mar walba wixii ka hor imaanaya shuruucda dalka Itoobiya aanay iyagu u hoggaansamaynin. Dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiyana waxa ay sheegeen in uu ka dhashay amaba qayb uu ka ahaa xadgudubka dhinaca shuruucda dalka ee lagu xadgudbayey. Sidaasi daraaddeed annagu mar walba waxaan difaacaynaa ama aan u taagannahay, bay yidhaahdeen, difaaca dastuurka dalka Itoobiya ee heshiiska lagu ahaa, ilaa iyo inta iyada oo isla dastuurka la raacayo wax laga beddelayo. Waxa ay sheegeen qodobada heshiiska in ay qaar ka mida yihiin kuwo xanuun badan ama dhib badan, balse duruufaha jira iyo xaaladda dalka Itoobiya awgeed in ay raacayaan oo ay u hoggaansamayaan. Waxa ay sheegeen oo kale in dhammaanba qodobada heshiiska ay tahay in la hergeliyo oo sida ay yihiin loo dhaqangeliyo, iyada oo mar walba laga duulayo baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka Itoobiya say u kala horreeyaan. Waxa ay sheegeen oo kale in iyaga dhinacooda ay diyaar u yihiin dhaqangalka qodobada lagu soo heshiiyey. Sidoo kalena dhinaca dowladda Itoobiya ayaa ay sheegeen in ay tahay midda laga doonayo in iyadu ay u hoggaansanto qodobada heshiiska ayna dhaqan geliso. Hirgelinta dhammaan qodobada heshiiska waxa ay ku xidhan yihiin dhinaca magaalada Addis Ababa, waxaana loo baahan yahay in ay u dhaqaaqaan oo ay u istaagaan dhinacooda sidii ay uga dhabayn lahaayeen hirgelinta qodobada heshiiska ee lagu gaadhay magaalada Pretoria ee xarunta dalka South Africa. Golaha wasiirada ee Itoobiya iyo weliba madaxweynayaasha deegaamada dalkaasi Itoobiya ayaa ay sidoo kale ka dalbadeen in heshiiska lagu dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan, iyada oo aanay haba yaraate ee jirin fursad amaba wakhti lumaa xilligan xaadirka ah. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dhinacooda marka la fiiriyo ay doonayaan mar walba in marxaladda dalka lala jaan qaado. Waxa ay sheegeen iyada oo 3 maalmood ka hor uu dhacay heshiisku inaanay jirin haba yaraate ee wax iska beddelay furimaha ama goobihii dagaalka, oo ay ciidamada huwantu sii wadaan dhammaanba dagaalkii ay ka wadeen gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana ay sheegeen taasi in ay tahay caqabad hor leh oo muujinaysa in dagaalku uu sii soconayo oo aanay ka go'nayn labada dhinac ama dhinacyada ay ishayaan inay soo afjaraan dagaalka. Annagu Mar walba waxaanu caalamka la socodsiinaynaa inaan diyaar u nahay dhaqangelinta amaba hirgelinta qodobada heshiiska. Si la mid ah ayaa dhinaca kalena waxaa loo baahan yahay in cadaadis lagu saaro in ay hirgeliyaan qodobada heshiiska. Waxaa socda dagaalkii, ma jira wax iska beddelay goobihii dagaalka. Heshiiskuna waxa uu yahay maalinkii saddexaad mid laga joogo. Sidaasi daraaddeed waa in loo hoggaansamo oo la dhaqangeliyo qodobadii heshiiska. Diyaar ayaanan annagu xagganaga u nahay in aan ka hirgelinno tallaabo kaste ama arrin kaste oo xagganaga ku xidhanna waa mid aanu diyaar u nahay. Dhammaan ergooyinka iyo xubnihii ka qayb galay shirka waanu ku bogaadinaynaa sida ay uga doodeen ee saraaxadda leh, walow qodobada qaarkood ay yihiin kuwo xanuun badan oo muujinaya tanaasulka iyo sida ay wax badan uga fuqeen xubnaha ergada. Kooxda TPLF ayaa warmurtiyeedka ay soo saartay oo koobnaa waxa ay kaga hadleen dhinacooda inay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan qodobada heshiiska, ayna doonayaan dhinaca kale, waa dowladda Itoobiya ee in ay iyaduna u hoggaansanto oo dhaqangelinta qodobada heshiiska ay sida ugu dhaqsaha badan uga dhankeeda uga dhaqangeliso. Waxaana ay muujiyeen dagaalku weli inuu socdo oo aanay jirin haba yaraate ee wax iska beddelay goobihii ama furimihii dagaalka, oo ay dagaaladu yihiin kuwo si xawliya uga socda goobihii lagu dagaalamayey. Duqaynta iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa iyaguna sii wada duqaymaha dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega, sida lagu sheegay war saxaafadeedkaasi kooxda TPLF ay ku soo dhoweysay heshiiska ka dhacay magaalada Pretoria ee xarunta siyaasadeed ee dalkaasi South Africa. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhinaceeda soo dhoweysay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaana sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay mar walba dhaqangelinta iyo hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey, isaga oo sheegay in kalsoonida iyo niyad wanaaggu ay yihiin kuwo lagama maarmaan ah. Waxaana labada dhinac dhan waliba uu muujinayaa sida uu diyaarka ugu yahay dhaqangelinta qodobadii heshiiska, halka dagaalkuna uu u muuqdo midka sida rasmiga ah labada dhinac ilaa iyo hadda ay heshiiska ugu yihiin oo uu si xawliya uga socdo dhammaanba furimaha iyo goobihii ay labada dhinac ku dagaalamayeen muddadii dagaalku uu ka dhex socday kooxda TPLF iyo ciidamada xulafada. Dowladda dalka Eritrea ayaan iyadoo haba yaraate ee ka hadlin, waxaana ay dhinaceeda sii xoojinaysaa oo ay sii laba jibaaraysaa dagaalka ay doonayso kooxda TPLF in ay kaga takhallusto. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, qodobkani kooban ee ku saabsanaa kooxda TPLF hoggaankeeda ama madaxweynaheeda warmurtiyeedkii uu soo saaray ee uu ku soo dhoweeyey heshiiskii Pretoria intaasi.